Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey saddex marxuum oo maalintii shalay ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay wadada u dhaxaysa Berbera iyo magaalada Hargeysa. Marxuumiintan oo kale ahaa Weli Daa'uud Cigaal oo ahaa agaasimaha qorsheynta wasaaradda maaliyadda Somaliland, Maxamed Daa'uud Yuusuf oo ka mid ahaa suxufiyiinta Somaliland kana tirsanaa telefishinka Horn Cable TV oo ahaa sawirqaade, Muuse Cali Ducaale oo ka mid ahaa ciidanka booliska Somaliland kana mid ahaa ciidamada ilaalada wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaana si heer qarana loogu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Waxaana aaskooda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka Somaliland sida golaha guurtida, golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo madaxda saddexda xisbi qaran. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa oo kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka mid yihiin saxaafadda Somaliland, aqoon-yahano, waxgarad iyo ganacsato. Waxaanay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintani, waxaanay ku tilmaameen inay ahaayeen marxuumiintani kuwo qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Somaliland, howl muhiimana u hayay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa Ilaahay uga baryay in marxuumiintani Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeedana Ilaahay ugu dembi dhaafo, ehelkii iyo qaranka Somalilandna uu samariyey iimaan ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Oo xaqii aan uwada joognay baa dhacay shalay. Waxaa naga baxay howlwadeenno qaran dhacay shalay. Waxaa naga baxay howlwadeenno qaran oo firfircoonaa runtii, oo wasaaradda maaliyadda ka tirsanaa, oo u horeeyo Weli Daawud Cigaal runtii, oo muddo dheer kasoo shaqaynaya qarankan, kasoo shaqaynayay wasaaradda maaliyaddana lafdhabar u ahaa. Waxaan marka hore ka tacsiyanaa dhammaan shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana qaraabadii iyo ehelkuu ka baxay, in Ilaahay dhammaantood samir iimaan naga siiyo.
Waxaa iyaguna goobtani si wada jira uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, golaha qaranka, waxgarad, cuqaalo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaska saddexda marxuum ee shirka baabuur ku geeriyooday. Naf waliba way dhimanaysaa, Ilaahay baana ballan qaaday, laakiin bini aadmi baynu nahay oo naxdintu waa inoo joogto, waynu ku samraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu iyaga naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Intayna noolla Ilaahay inooga daba naxariisto, kuwan aynu maanta gaaskooda joogno Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u iftiimiyo.
Waxaan halkan jeclaan uga tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen saddexda marxuum ama sarkaal. Guud ahaanna waxaan ka tacsiyeynaa ummadda.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, wasaaradda u tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, wasaaradda maaliyadda, ciidamada amniga iyo saxaafadda.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda Weli Daawud Cigaal, Maxamed Daawud iyo Muuse Cali Ducaale oo askarigii ahaa runtii.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, caruurtii, qoysaskii iyo xaasaskii ay ka baxeen saddexdii marxuum. Waxaan si gaara tacsi ugu sii daraya wasaaradda maaliyadda, ciidanka booliska iyo saxaafadda, gaar ahaan Horn Cable.
Saddexda marxuuna maanta aynu halkan ku aasayno, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay cadaabtana ha ka xoreeyo. Waxaan tacsiyadeynayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen in Ilaahay cawal khayr qaba siiyo.
Marka hore halkan waxaan tacsi uga dirayaa agaasimaha waaxda qorshaynta Weli Daawud Cigaal, ehelkiisii, qaraabadii, wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa askarigii kormeero koowaad, ex kormeero koowaad Muuse Cali Ducaale oo ahaa ciidanka boliiska ragga ugu qiimaha badan oo aad iyo aad Aan halkan ciidanka booliiska guud ahaan iyo ummadda reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii uga tacsadeynayo. Sidoo kale waxaan bahda saxaafadda ka tacsadeynayaa Maxamed Daawuud oo ahaa wariye ka tirsan bahda saxaafadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, wasaaradda maaliyadda, ciidanka bilayska amba ciidamada qaranka Somaliland iyo saxaafadda qaranka Somalilandba. Saddexdii rukun ay ka tirsanaayeen saddexda marxuun ee dhintay ayaan ka tacsiyadeynayaa. Mar labaadna waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland. Bir Rabadaan bay dhinteen, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahayna waxaanu ka barya kuwa cadaabta ka xoreeya Ilaahay ka dhiga.
Dhammaantood waxay Ilaahay uga baryeen marxuumiintan inay Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo, samar iyo iimaano uu ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeenba. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.